Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, halkaad nagaga xidhantiina waa Xog Raadis. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayayna ka warqabnay inuu safar ugu baxay gobolada bariga Somaliland, isagoo maantana lagu soo dhaweeyey gobolka Saaxil. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waana in muddaha tegin gobolada bariga Somaliland tan iyo intii uu dagaalku ka dhacay Laascaanood, ciidamada Somaliland ay dib uga soo noqdeen deegaanadaasi oo ay hadda ku sugan yihiin gobolka ama deegaanka Oog. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo tan iyo intuu dagaaladaasi socdeen muddo dheer ay shacabka qaarkood ay lahaayeen madaxweynuhu ha gaadho deegaanada hore, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa wakhtigani u suurta gashay in uu safar ugu baxo gobolada bariga Somaliland. Inkastoo aynaan daawadayaal sheegi karin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi gobolada uu gaari doono oo ay ugu shishayso markaasi Oog. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safarkiisan uu maanta ku tegay gobolka Saaxil waxaa si ballaadhan ugu soo dhaweeyey shacabweynaha deegaankaasi, iyadoo intii uu madaxweynuhu sii socday deegaanada kala duwan ee u dhexeeya Hargeysa iyo sidoo kale gobolka Saaxil ay bulshadu si yaabo kala duwan ay ugu soo dhaweynayeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad kala duwan waxa u jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysay shacabkii kala duwanaa ee ku soo dhaweeyey gobolka Saaxil, ayagoo dadka qaarkoodna ay soo barbardhigayeen safaradii uu madaxweynuhu uu ku tagay gobolka Saaxil 2022-kii iyo sidoo kale 24-ka, oo ay dadka qaarkood ay leeyihiin dadka soo dhaweynayay 2022-ka ayaa ka saameyn badnaa dadka soo dhaweynaya hadda ee soo dhaweynta ugu sameeyey gobolka Saaxil 2024-ka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa sidoo kale la sheegay, daawadayaal, inuu ku baxayo gobolka Togdheer. Halkaasi waxaa la sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaq diyaargarow oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay shacabka deegaankaasi ay sameynayaan. Madaxweynuhu inuu gaari doono Oog markaasi lama hubo, laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweynuhu Oog gaari doono, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sidee kala duwan ee Somaliland. Balse madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la eegi doona bal dadku siday ugu soo dhaweeyaan gobolka Togdheer, maadaama oo tan iyo intii dagaalku dhacay madaxweynuhu aanu deegaanadaasi gaadhin. Balse diyaargarow iyo weliba ayaa goobahaasi laga dareemaya, sida ay dadka qaarkood iyo weliba lagu qorayo meelaha qaarkood ama baraha bulshada. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi lama garanayo muddada uu joogi doono gobolada bariga Somaliland iyo weliba ujeedada ugu weyne madaxweynaha safarkiisa uu deegaanadaasi u tegayo. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumaddiisa oo sidoo kale uu qeyb ka yahay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Taani ayaa safarka ku wehelinaya. Madaxweynaha ayaa la filayaa ilaa berri in uu gobolka Togdheer u gaadho, sidoo kalena muddada uu ku sugnaan doono gobolka Togdheer markaasi lama shaacinin. Balse warka weyn ee dadku sugayaan ayaa waxauu yahay madaxweynuhu ma gaari doonaa Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland? Haddii uu gaadho halkaasi, muxuu madaxweynaha Somaliland uu ciidamada uu markaasi arrimaha uu kala hadli doono? Maxaa ka mid ah arrinta sida weyn lagu dhegtaagaya ayaa ah marka uu gaadho Oog, madaxweynuhu ma wuxuu odhan doonaa dagaal hala qaado oo gobolkii Sool dub ha loo soo xoreeyo, mise arrimo kale oo ka duwan ayuu madaxweynuhu halkaasi ka jeedin doonaa? Khudbadda xiisaha gaarkaa leh ay dadku sugayaan ayaa ah haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safarkiisan uu ku gaadho Oog, ciidamada qalabka sida khudbad nooceeya ayaa u jeedin doonaa, maadaama oo ciidamada qaranka Somaliland ilaa hadda aanay gacanta ku haynin gobolkii Sool, gaar ahaan marka laga hadlayo magaalada Laascanood. Inkasta oo Oog ay ka tirsan tahay gobolka Sool, haddana magaaladii Laascanood ilaa hadda Somaliland gacanteeda kuma jirto, oo markaasi waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo ciidamo kale oo iyagu deegaanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbadaasi ayay dadku si weyn ugu dhegtaagayaan. Bal haddaba waxaan la socon doonaa, daawadayaal, madaxweynuhu inuu gaadho Oog oo ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan halkaasi ku sugan oo kulan la qaato, sidoo kalena iyo weliba khudbadda u jeediyo. Dadku si weyn ayay tan iyo intii dagaalada Laascaanood ay dhaceen ay aada ugu dhegtaagayaan madaxweynuhu goorma ayuu deegaanadaasi gaari doonaa.
Safarkiisa uu ku tegi doono goormo ayuu noqon doonaa? Balse hadda madaxweynihii safarkii bax, waxaana ku sugan yahay gobolka Saaxil, waxaana uga sii gudbayaa gobolka Togdheer, deegaano kala duwan ayuu marayaa. Arrinta ugu xiisaha badanne waa taan idiin sheegay, waa Oog iyo halkay ciidamadu ku sugan yihiin. Goobtaasi waxaa dhowr jeer gaadhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi lagu soo dhaweeyey, oo ay sidoo kale ay kusoo dhaweeyeen saraakiisha sarsare ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Isha ayaynu ku hayn doonaa safarka madaxweynaha, daawadayaal, maadaama oo xaalad doorashana ay soo dhowdahay. Bal bulshada iyo weliba qaabkay u soo dhaweeyaan iyo sida loo soo dhaweeyey madaxweynaha, maadaama madaxweyne ay bulshadii soo dooratay tahay, haddana jooga muddo kordhintii ay u sameeyeen golaha guurtida ama baarlamaanka Somaliland. Doorashadii ayaa waxa ay dhacaysaa, sida la sheegay, Disembar, bisha 11aad ee sanadkan 2024-ka, oo aanay wax badaniba inaga xigin. Waxaynu la socon doonaa, daawadayaal, safarka madaxweynaha. Bal kolba halku marayo madaxweynaha safarkiisa ayaynu markaasi ku falanqayn doonaa, inagoo oo weliba maanta inaan soo qaadanin khudbadihii kala duwanaa uu u jeediyey reer Berbera. Balse bulshadu waxay ka dheragsan tahay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu musharax yahay u taagan mar labaad jagada madaxtinimada ee dalka Somaliland, waxaana uu tartankaasi ay ku wada jiraan oo ay la tartami doona Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo sidoo kale musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna u tartamaya madaxtinimada dalka. Madaxweynaha iyo weliba taageerayaashiisa kala duwan ee markaa xukuumadda ka tirsan iyaga laftooda waxay leeyihiin madaxweynuhu maadaama uu hore uga badiyey labadan candidate ee hadda la tartamaya ee jeermaanada ka xisbiyada UCID iyo Wadani, madaxweynuhu haddana filasho weyn ayuu qabaa. Cumar Cali Ducale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, Hargeysa.